Maalintii koowaad ee aan akhriyay dikrigan ayaanba isbeddel arkay. Maalintii labaad ayaan sii waday, arrinka waa iisii hagaagay. Qisada labaad gabadh inooga sheekeynaysana waxay leedahay 10 maalin gudahood isbeddel weyn ayaan arkay. Guud ahaan qisaska aan maanta idiin wado kama badna 2 isbuuc. Farajkii ugu dheeraa waxaa lagu arkay 2 isbuuc, kii ugu gaabnaana hal maalin. Dikrigan maanta waa dikri aad iyo aad u cajiib ah, aan filaya walaalo badan in ay ka faa'iideysan doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii aad tahay qof aada u fikirayo, aad ahaatid gabar ama wiil, aad ahaatid qof guursaday ama aan qof aan guursanin, qof walba wuxuu jecel yahay inay noloshiisa isbedesho. Qof kasta wuxuu rajaynayaa inuu ku noolaado nolol ka wanaagsan tan uu maanta ku jiro. Haddaba maxaad dhihi lahayd haddii aan kuu sheego xal ay dad badan tijaabiyeen oo noloshooda wax weyn ka beddelay? Ma ahan hadal aan aniga iska leeyahay, waa waaye aragnimo ay soo mareen dad badan oo natiijooyin wanaagsan ka helay. Haddaba hadda kac, tag oo wejiga soo dhaqo. Haddii aad awooddo soo weyse qaado, waayo haddii aad weyse qaadato way kasii wanaagsan tahay wejiga bas inaad dhaqato. Kadib ku bilow magaca Alle ee naxariista badan. Soo diyaarso koob biyo ama shaah. Kadib si deggan u fariiso oo daawo muuqaalkan. Waxaan si gaar ah kuugu diyaariyey adiga. Waxaan rajaynayaa inuu qalbigaaga taabto. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay addoommada mar walbo rajada wanaagsan qaba. Wuxuu jecel yahay kuwa qalbigooda ku wanaagsan rajada Eebbe. Sidaa darteed, maanta kadib ha u ogolaanin qalbigaada inay murugo degto. Ha u ogolaanin walwal badan inuu maskaxdaada qabsado. Ka fogow fikirka badan. Laga bilaabo maanta niyadda geli in nolosha isbedeli doonto hadduu Alla idmo. Go'aan adag qaado, ku bilow camale wanaagsan, ku bilow xuska Alle. Sida aan mar walba idiin ballan qaado, maanta waxaan idiin wadaa qisas cusub oo rajo leh. Waxaan rajaynayaa in qisaskaani ay sabab u noqoto isbeddel weyn oo noloshiisa ku yimaado. Haddaba qisadeena koowaad ee maanta. Balse intii aan usii gudagelin qisadeenna, marka hore aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan idiin wadaa maanta 3 qiso cajiib ah, midba midda kale ay ka daran tahay ee daawasho wacan. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa inooga sheekeynaysa haweeney. Haweeneyda qisadan ay ku dhacday waxay tiri, runtii muddo dheer ma aanan ahayn qof daawado muuqaalada ka hadla dikriga Alle. Waxaan bilaabay ku dhowaad 3 bilood oo keliya inaan daawado qisaska ka hadlaya dikriga Alle. Waxaan ahay qof ku cusub ama mardhow kusoo biiray, laakiin waxaan qalbigayga ka iri, Alla haddii aan horay u garan lahaa janaaladan wanaagsan ee khayrka soo gudbiyo. Waxay tiri, horay waan u maqlay fadliga ay leedahay adkaarta. Waxaan kaloo maqli jiray qisaska dadka ka sheekeeya isbedelada ay ku arkeen noloshooda. Laakiin si daacad ah ayaan wax walba idinkugu sheegayaa. Weligay ma rumaysanin qisaskaas. Waxaan isdhihi jiray, suurtagal ma tahay in dadkan oo dhan ay arrimahan ku dhacaan, in dadkan ay si fudud ama si degdeg waxaan ku helaan macquul ma aha. Shaki ayaa igu jiray. Laakiin ugu dambeyn waxaa timid maalin uu Alla doonay inay nolosheeda isbeddesho. Waxay ahayd maalintii aan go'aansaday inaan aniguna bilaabo xuska Alle. Waxay tiri, qisadaydu waxay ahayd sidan. Waxaan lahaa wiil yar, Allaha xafido. Maasha Allah, wuxuu ahaa ilmo aad u firfircoon. Runtii ma garanayo sida aan idinkugu sharxo dhaqankiisa. Dhaqankiisa wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq badan oo xad ka bax ah. Haddii aan qol geliyo dhowr daqiiqo gudahood, wax walba way isku dhex yaaci jireen. Mararka qaarkood guriga dhan ayuuba qalalaase gelin jiray. Wax kasta oo hortiisa yaalla wuu jajabin jiray. Wax kasta oo uu arka wuxuu rabay inuu fuulo ama uu ku ciyaaro. Marka lasoo koobo, wuxuu ahaa ilmo aad u qalqaali ah ama aad u dhaqdhaqaaq badan ama aad u dhib badan. Dhanka kale, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa siiyey qurux muuqaal ahaan. Wuxuu ahaa ilmo aad u qurux badan oo isha soo jiita. Dad badan ayaa marka ay arkaan indhahooda ku dhici jira quruxdiisa. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in maalin kasta uu dhibaato cusub la kulmi jiray. Mar wuxuu imaan jiray isagoo dhaawac ah, mar qof intuu la soo dagaalo ayuuba qofkii dhibaateyn jiray, mar meel ayuu ka dhici jiray, mar jaranjarada ayuu kasoo dhici jiray, mar darbiyada intuu madaxa la gala ayuu dhaawac gaari jiray. Waxay ahayd nolol aan weligeed deganayn. Sababta ugu weynna waxay ahayd dhaqdhaqaaqiisa, rabshadiisa, ororodkiisa oo xad dhaaf ahaa. Waxay tiri, maalin ayaan nafteyda la hadlay, waxaan idhi, anigu waan daalay runtii. Wax kasta oo aan garanayay waan isku dayay. Waan waaniyey wiilka yar, waan la hadlay, si deggan ayaan ula fariistay, waan canaantay, marna waan abaalmariyey, laakiin wax isbeddel ah ma aanan arkin. Ehelkayga ama qaraabadayda waxay dhihi jireen, iska samir, marka uu weynaado ayuu degi doonaa, markuu caqli yeesho ayuu isbedeli doonaa. Laakiin qalbigaygu ma qancin. Waxaan is idhi, ma intaan oo dhan ayaan usii dulqaadanayaa? Maalin kasta cabsi, maalin kasta walbahaar, maalin kasta dhaawac culus iyo jug cusub ayaa ku imaanayso. Waxaan is idhi, goormee ayay tani dhammaanaysaa? Markaas ayaan go'aan qaatay. Waxaan is idhi, maxaan u tijaabin waayey inaan si joogto ah u akhriyo dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla waa xeelad cid leh ma jirto, walaa quwata awood cid lehna ma jirto, ilaa billaah, ilaa Alla mooye. Waxaan ku celcelinayay anigoo niyaddeyda Ilaahay subxaanahu watacaala ku xiraayo. Waxaan Alle ka baryeeyey inuu wiilkayga ii hanuuniyo oo ii dejiyo. Waxaan Alle weydiisanayay inuu dabeecaddiisa ii dejiyo. Waxaan Alle weydiisanayay inuu ka ilaaliyo shilalka iyo dhibaatada. Waxay tidhi, maalintii iigu horreysay ee aan bilaabay akhrinta dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaan arkay wax aanan filaynin. Runtii lama filaan isbeddel ah ayaaba ku dhacay oo aad u degdeg badan. Maalintaas wiilkayga waxaan u diray inuu wax ii soo iibiyo. Caadi ahaan markii aan meel u dirsado qalbigayga ma deganaan jirin. Waxaan ka cabsan jiray inuu dhaco ama uu qof la dagaalamo ama uu dhibaato kale la kulmo. Laakiin maalintaas wuu baxay. Si tartiib ah ayuu u socday. Si dhaqso leh ayuu iigu yimid. Waxay tiri, waxaan ka eegayay daaqadda guriga. Waxaan arkay isagooba si deggan u socdo. Socodkiisu sidii hore ma ahayn. Caadi ahaan dhaqaaqiisa markiiba wuxuu kuu sheegayay ama waxaad ka garan kartay inuu ilmahani yahay ilmo deggan. Alxamdulilaah, si asagoo caadi ah oo nabad qaba ayuu ii soo noqday. Wuxuu u socday sidii carruurta kale. Markii ugu horreysay ayaan arkay isagoo aan orod iyo boodbood ku soconin. Waxaan is idhi, subxaan Allah, maxaa dhacaya maanta? Waxay tiri, xitaa horey waxaan u geeyay dhakhtar. Dhakhtarku wuxuu ii sheegay inuusan qabin wiilkayga wax cudur ah. Wuxuu ii sheegay oo keliya inuu yahay ilmo dhaqdhaqaaq badan. Waqti badan kadibna uu isdejin doono ama uu degi doono markii uu weynaado. Laakiin wixii aan arkay maalintaas aad bay uga duwanaayeen wixii aan ku aqaana wiilkayga. Waxay tidhi, maalintii labaad si deggan ayuu u baxay. Dhibaato looma geysanin, asna wax dhibaato ah ma keenin. Toddobaad ayaa la gaaray, 10 maalmood ayaa la gaaray, kadibna 2 isbuuc. Aniga weli waan yaabanahay. Wax dhaawaca ma gaarin, wax jug ah ma gaarin, qayla ma jirto, gurigii ma qasaayo, asigii dad kale ma dhibaataynayo. Waan yaabanahay, ayay tiri. Waxaan xasuustaa in codkayga mar walba bannaanka ay ka maqli jireen dariska sidaan ugu qaylinaya asiga dartiis. Sababta oo ah maalin kasta waxaan ku mashquulsanaa wiilkayga. Laakiin hadda gurigaygii wuxuuba noqday mid deggan, xasilooni ayaa timid. Waxay tiri, maalin islaan dariskayga ayaa ii timid. Waxay weydiisay, wiilkaagii xagee buu jiraa? Waxay moodaysay inaan u diray reerkayga. Sababta oo ah markuu aad ii dhibo waxaan u diri jiray awoowayaashiis dhowr maalmood, mar toddobaad, mar 2 maalmood, mararka qaar 10 maalmood ayaanba u diri jiray. Ayaga way jeclaayeen, laakiin anigu waxaan u diri jiray si aan ooga nasto. Laakiin waxay tiri, maanta Alle ayaa bedelay xaaladda wiilkayga. Wiilkaygii si weyn ayuu u deganaaday. Alxamdulilaah, maasha Allah. Mar walba waxaan ku dadaalaa in aan dikrigaas sii raaciyo salliga xabiibkeena Maxamed.
Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Waxaan badiyey, ayay tiri, xuska Alle. Waxaan Alle ka baryayaa inuu nimcadan iisii waariyo. Qalbigayga oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu u mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhaganaaday xuskan. Waxaan indhahayga ku arkay isbeddelka ku yimid wiilkayga. Isbeddelkaas oo ah muddo kooban, maalin gudaheed isbeddel ku dhacay. Runtii isbeddelkaas ma aanan filaynin inuu dhici doono. Haddaba waxay tiri, markii aan walaalahay uga sheekeeyey waxa dhacay, dhammaantood way la yaabeen. Waxay iyaguna indhahooda ku arkeen isbeddelka ku yimid wiilkayga. Waxay arkeen wiilkayga inuu noqday ilmo degan. Waxay arkeen inuu yareeyey buuqii iyo qayladii iyo waalidii xaddhaafka ahaa. Markaas ayay weydiiyeen, maxaad samaysay? Maxaa isbeddelkan keenay? Waxaan ugu jawaabay, wax kale maanan samayn. Waxaan si joogto ah u badiyey xuskan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan ku celceliyey anigoo Alla ku kalsoon. Waxaan sidoo kale daawan jiray muuqaalada ka hadlo qisaska dhiirigelinta dikriga Alle. Waxaan ka bartay inay muhiim tahay in qofka xuska Alle uu sameeyo isagoo qalbi yaqiin leh. Waxay tidhi, markii aan sidaas u sheegay, dhammaan walaalahay waxay bilaabeen inay daawadaan janaalada ka hadlo qisaska dikriga Alle. Waxayna iyaguna go'aansadeen inay xuskan bilaabaan. Walaashayda qaaliga ah, Allah kaa abaalmariyo. Haddii qof sabab u noqdo in dad kale ay kheyr helaan, abaalkiisa isaguna wuu helaa hadduu Alle idmo. Sheekada labaad. Sheekadan waxaa ka sheekeynayso gabadhii ay hadda qisada ku dhacday oo wiilkeedii u toosay. Waxay tidhi, mid ka mid ah walaalahay waxay lahayd dhibaato yar oo hadalka ah. Mararka qaarkood marka ay dadka la hadlayso ama ay walwasho ama ay xanaaqdo, erayada ayaa isku qasmi jiray. Xarfaha qaarkood si sax ah umaysa dhawaaqi jirin. Mararka qaar hakad ayay geli jireen oo waxay ahayd qof shigshigto. Arrintaasi aad bay uga walwalsanayd. Waxay go'aansatay inay iyaduna ku dadaasho xuskan. Waxay niyadda ka gashatay ama waxay niyadda gashatay in Ilaahay subxaanahu watacaala u hagaajiyo hadalkeeda. Waxay tidhi, Allow iga qaad dhibaatadan. Waxay tidhi, maalintii ugu horreysay ay bilowday akhrinta dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxay dareentay wax aysan weligeed filayn. Markii ay dadka la hadashay, afkeeda si caadi ah ayuu u shaqaynayay. Hadalkeeda hakad ma gelin, hadalkeeda shigshig ma lahayn, erayadiina si fudud ayay ooga soo baxayeen. Waxay tidhi, tan iyo maalintaas hadalkeedii maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii fiicnaanayay. Xitaa dadka agteeda joogay ee dadka yaqaanay waxay bilaabeen inay dareemaan isbeddelka ku dhacay gabadhan. Way faraxday, waxayna mar walba Alle uga mahadcelinaysa nimcadaas. Waxay tidhi, run ahaantii weli waxaa jiray raad yar oo dhibaatadii hore ah, yacnii shigshigii wax aad u yar ayaa ku dambeeyey. Laakiin waxaas ma ahayn wax uu qof walba fahmi jiro sidii hore oo kale. Qofkii aad uga fiirsada ma ogiye, dadka ma dareemi jirin. Farqiga u dhexeeya sidii hore ay ahaan jirtay iyo sida hadda ay tahay waa farqi aad u weyn. Waxay tidhi, anigu waxaan arkay natiijadeydii, walaashayna waxay aragtay natiijadeeda. Labadeennuba waqti aad u gaaban gudihiis ayaan isbeddel dareennay. Sheekadan saddexaad. Sheekadan saddexaad waxa ay ku dhacday ayadana gabadha qisadan inala wadaagayso, gabar dumaashideed ah oo walaalkeed uu qabo. Waxay tidhi, gabadhan dumaashideen ah waxaan uga sheekeeyey wixii nagu dhacay. Iyaduna waxay go'aansatay inay ku dadaasho dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laakiin ayada waxay u akhrisanaysay inuu Ilaahay u hagaajiyo xiriirka ayada iyo ninkeeda. Waxay tidhi, walaalkay wuxuu ahaa nin wanaagsan, laakiin dabeecaddiisa aad bay u adkayd. Si fudud ayuu u xanaaqi jiray. Mar walba wuxuu u muuqan jiray qof walwalsan. Farxad badan muusan muujin jirin. Xaaskiisa marar badan wuxuu kula dhaqmi jiray si qallafsan, carruurtiisana sidaas oo kale. Xaaskiisu waxay tidhi, noloshayda waxay ahayd mid aad u culus. Haddii aysanba carruur jiri lahayn oon ilmo isu dhali lahayn, waxaa laga yaabaa inaan hal maalin laba sii joogi lahayn. Laakiin waxay go'aansatay Inay iyaduna xuskan ku dadaasho. Waxay si joogto ah u akhrinaysay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay sidaas sameynaysay in ka badan 10 maalmood. Waxay tidhi, markii aan akhriyay dikrigan 10 maalmood, waxaan arkay wax aanan filaynin. Ninkaygii waa uu degay, hadalkiisii wuxuu noqday hadal jilicsan. Wuxuu bilaabay inuu si wanaagsan iila hadlo, carruurtiina si naxariis leh ayuu ula dhaqmayay. Mararka qaar gacanta intuu qabto ayuu albaabka la fadhiisan jiray. Mararka qaar maqaayadaha intuu geeyo ayuu cunto usoo iibin jiray. Wuxuu geen jiray meelo ay ku ciyaaraan ama ay ku nastaan. Waxyaabahaas oo dhan weligiis horay uma samayn jirin oo wax aan uga baranay ma ahayn. Waxay tiri, waxaan is idhi, haddii aan xuskan sannado ka hor bilaabi lahaa, sidee bay nolosheeda ahaan lahayd? Laakiin hadda waxaan go'aansaday inaan marna ka tegin, waayo waxaan arkay faa'iidadiisa. Waxay tiri, alxamdulilaah, maanta walaalkay wuxuu ku sugan yahay xaalad aad uga wanaagsan xaaladiisii hore. Wuxuu weli yahay isla qofkii uu shalay ahaa, laakiin dabeecadiisii ayaa aad isku beddeshay. Runtii xuskan laa xawla walaa quwata ilaa billaah wuxuu sabab u noqday in uu Ilaahay subxaanahu watacaala qof wanaajiyo oo dabeecadiisa iyo noloshiisaba uu bedelo. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tidhi, anigu waxaan ahaa xaas la qabo, laakiin waxaa ila dhashay saddex gabar. Saddexdan gabar ee ila dhashay waxaa kasoo daahay guurkii. Muddo dheer ayaa laga joogaa waqtigii inta lasoo doontay liska dhaafay. Awal xaaladooda waxay ahayd in lasoo doonto oo liska dhaafo, laakiin hadda qof soo doonanaysa xitaa ma jirto. Waa saddex gabar weyna way weynaadeen. Waxaan arkay, ayay tiri, dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo dad badan uu noloshooda Ilaahay subxaana watacaala ku bedelay. Gabdhihii walaalahay ayaan u imaaday, waxaana u sheegay dikrigan iyo faa'iidada uu leeyahay iyo inay akhristaan si Ilaahay subxaanahu watacaala uu noloshooda u bedelo. Gabdhihii walaalahay ahaa waxay bilaabeen inay ku dadaalaan oo ay badiyaan xuskan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay ku celcelin jireen tiro badan, waxay akhrin jireen subax iyo galab intay awoodaan, ayagoo Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaya khayr. Waxay tiri, gabdhihii walaalahay ahaa waxay qaateen taladeeda. Waxay bilaabeen inay si joogtaha u xusaan Alle. Waxay qalbigooda ku xireen Rabbigooda. Waxay ka tageen quustii, waxay ka tageen murugadii, waxayna bilaabeen inay Alle khayr ka fiilaan. Waxay tiri, subxaan Allah, lama gaarin 20 maalmood waxaaba guriga albaabkiisa soo gargaraacay dad doonaya guur. Xilligaas gudihiisa waxaa gabdhaheenii loo soo bandhigay dhowr rag ah. Rag badan ayaaba si isdaba joog ah u soo doontay. Qoyskii oo dhan way la yaabeen isbeddelkan dhacay. Waxay yidhaahdeen, sanado badan ayaa sugaynay arrintan, maxaa hadda isbedelay? Waxay tiri, mid ka mid a gabdhaheenii, weliba midii u weyneed, ayaa arrinteedii dhammaatay. Guurkeedii waa la isku afgartay. Ugu dambeyn wuxuu ku dhacay toddobaad gudahood. Gabadhii labaadna waa lasoo doontay, iyaduna guurkeeda isla bishaas gudaheeda ayuu dhacay. Subxaan Allah, isbeddel hal bil ah, isbeddel 20 maalin ah. Gabadhii ugu horreysay waxaa lagu soo doontay 20 maalin, midii labaadna hal bil gudaheed. Bishaas ayaa labadii gabdhoodba la wada guursaday. Waxayna fadligaas ku heleen Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarashadii ay tala saarteen iyo sidoo kale akhrintii ay aqriyeen dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddaba qisadayna ugu dambeysa ee maanta, qisadaani waxay ka timid haweeney la qabo oo muddo dheer ku nooleyd xaalad aada u adag. Haweeneydan waxay tiri, waxaan lahaa sodoh. Runtii waxay ahayd haweeney aada u adag. Waxay ahayd qof hadalkeeda la fuliyo, caruurteedana si buuxda ayay u maamuli jirtay. Xitaa markii ay ilmaheeda guursadaan oo guryo gaar ah ay yeeshaan, haddana weli waxay ula dhaqmi jirtay sidii caruur yaryar oo kale. Ninkaygana wuxuu ka mid ahaa wiilasheeda. Inkastoo uu ka jilicsanaa walaalihiis, mararka qaar waan la hadli kari jiray, waxaan ku qancin jiray waxyaabo yaryar, laakiin walaalihiis sidaas ma aysan ahayn. Anigu waxaanba ka nasiib roonaa oo aan sidaan ku dhaamayba dumarka kale ee reerka soo galay, laakiin haddana xaaladaydu way adkeyd. Waxay tidhi, sodohday ayaa maamuli jirtay dhaqaalaha qoyska oo dhan.
Marka mushaarka la qaato, midkoodna gurigiisa toos uma aadi jirin. Marka hore waa inuu tagaa guriga hooyadiis. Iyada ayay mushaarka oo dhan u dhiibi jireen, kadib iyada ayaa u qaybin jirtay inta ay u aragto inay ku filan tahay. Waxay ula dhaqmi jirtay sidii wiilasha inay weli ku nool yihiin gurigeeda oo aysan guursanin. Qofna kama doodi karin, qofna kama hor imaan karin, qof walba hadalkeeda ayuu aqbali jiray. Intaas kuma aysan ekaan jirin. Dabeecaddeedu aad bay u kululeed. Haddii ay marti kuu timaado guriga ama qof ehel ah ama saaxiib ah, waxaa dhici jirta in aysan si wanaagsan ula hadlin. Mararka qaarna guriga ayayba ka erin jirtay ama ka burin jirtay. Waxay ahayd qof aan ka xishoon dadka. Qof kasta oo isku daya inuu la murmo ama hadal ugu jawaabo, isaga ayaa dhibanaha noqon jiray. Waxay tiri, maalin ayaan qalbigayga la hadlay, waxaan idhi, maxaan u bilaabi waayey inaan ku celceliyo oo aan akhriyo dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billaah? Laakiin niyaddaydu waxay ahayd, Allow hagaaji xaaladda sodohday, Allow qalbigeeda jilci, Allow nabadgeli qoyskan. Waxay tiri, walaalayaal, markaan adkaar akhrinayo, ma aha inaan u aragno ama aan u akhrino tijaabo keliya. Waxaan u baahannahay inaan ku xirnaano Alle subxaanahu wa tacaala, inaan rumaysano in wax walba ay Alle gacantiisa ku jiraan, inaan ku celcelinno annagoo qalbi yaqiina leh. Haweeneyda waxay sii waday qisadeeda. Caadi ahaan waxay tiri, hadday walaalahay ay soo booqdaan, carruurtooda guriga ma keeni jirin. Waxay ka cabsan jireen sodohday. Waxay ogaayeen inaysan jeclayn buuqa carruurta. Laakiin toddobaadkii aan bilaabay akhrinta dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billaah, walaalahay way isoo booqdeen, waxayna la yimaadeen oo ay soo wateen carruurtoodii. Carruurtii ayaa bilaabay inay ciyaaraan, buuq ayay sameeyeen. Anigu waan welwelsanaa, waxaan islahaa hadda dhibaato ayaa bilaaban doonto. Laakiin maxaa dhacay? Weli ma ilaabi kara wixii dhacay. Waxay tiri, sodohday ayaa tiri, daaya carruurta, waa carruur yaryar, ha ciyaaraane, ha iska raaxaystaan. Waxay tiri, markii aan maqlay hadalkaas waxaan is idhi, ma iyadaa hadlaysa? Waayo weligeed hadal sidan oo kale ah kamaana maqlin. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan arko naxariis iyo dabacsanaan noocaan ah. Waxay tiri, waxaan sii waday akhrinta dikrigan. 2 maalmood kadib waxaa la gaaray maalintii mushaarka la qaadanayay. Sida caadiga ah, wiilasha marka hore waxay aadi jireen guriga hooyadood. Laakiin markaan sodohday ayaa tiri, qof walba mushaarkiisa ha qaato, gurigiisa ha aado, wuxuu rabo ha ku samaysto, anigana qaybta uu iigu talagalay ha iisoo diro. Waxay tiri, markii aan hadalkaas maqlay waan la yaabay. Waxaan is idhi, Allahu akbar, Alla wax walba waa uu awoodaa. Qofna lama hadlin, qofna tala ma siin, qofna kuma qasbin inay sidaas samayso. Laakiin Alle ayaa qalbigeedii beddelay. Waxay tiri, ilaa maanta mar kasta oo aan xasuusto dhacdadaas, weli waxaan dareemaa farxad. Waxaan garwaaqsaday in qalbiyada dadka ay ku jiraan gacanta Alle, isaga ayaana beddela marka uu doono. Waxay sii raacisay, waxaan aad uga xumahay in sannado badan aan maqlayay fadliga xuska Alle, laakiin aanan si dhab ah u bilaabin. Hadda waxaan ogaaday in wax kasta ay leeyihiin waqtigooda, wax kasta oo Alle qadarayna ay dhacaan waqtigii ugu habboonaa. Waxaan mar walba Alle uga mahadnaqaa hanuunka uu i siiyey. Waxaan go'aansaday inaan khayrkan dadka la wadaago oo aan keligay qarsanin. Ma doonayo inaan aniga keligay ka faa'iidaysto. Sidaas darteed, waxaan qisadeyda u soo gudbiyey walaalahay si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Haddaba asxaabteena sharafta badan, qisaskeena maanta ee ku saabsanaa dikriga laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo macnaheedu uu yahay xeelad iyo awood cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye, halkaa ayay inoogu ogyihiin. Shayga ugu muhiimsan markaad dikrigan aqrinayso iyo dikri walbana waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa u akhriso, waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala isku xirto, waana inaad ogaataa Ilaahay subxaanahu watacaala asiga ayaa awood leh, asiga ayaa waxa ku siinaya xilliga uu doonay. Waxaa laga yaabaa arrin inay kuu soo degdegto, degdegaas ayaa khayr kuugu jiraa. Waxaa laga yaabaa arrin inay kuu soo daahdo, daahidaas ayaa khayrka ku jiraa. Waayo mar walba waxaad ogaataa siduu Ilaahay kuu qoray iyo sida qadarka ah ayaa kuu khayr badan.
Waan filayaa walaalo badan qisaskan inay ka faa'iidaysteen. Haddaa meesha soo gaartay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu walaalo badan u gaaro. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad kusoo biirto oo subscribe saarato, gambaleelkana furato. Haddaad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Qeybta hoose commentigana aan ku xusno oon ku nooleyno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.